Ciidankan aad sheegaysiin eed leedihiin Birjeex baa la dhahaa, waa dhalinyaro Etoobiya ka imaatay oo magac loo bixiyey oo dadka lagaga cabsiinayo, aan tababar fiican la siinin waaye. Ciidamadan Gorgor waa ciidamadii militarigii waddanka Soomaaliya waaye ee hal maalin intay Muqdisho ka baxeen ka casheeyeen waaye Addis Ababa. Checklistiga u dhisan ciidamadan waa ciidamo dhisan oo waddankii Soomaaliya, ciidamadii waddankii Soomaaliya difaaci jireen waaye nimankan Gorgor lagu leeyahay. Gorgor Danab baa kasii adag. Danab waa commandosti waaye Soomaaliya, Balidoogle kuwa degan waaye commandos. Waa nimankii markii Kenya argixisada ay qabsatay 10 lay loo diray 10 Westgate. Markii ay argagixisada gelaysa Al-Shabaab ay Kenya kaarayaasha la imaatay ay geli weyday, 10-na loo diray, 10 wiil bes ah, 10 guys aa soo afjaray wixii dhowr bilood ay Kenyaanku daba taagnaayeen. Niman u baahan technica ma ah. Gorgor waa ciidamadii waddanka Soomaaliyeed waaye. Dagaalna kuma degdegaan. Way og yihiin waxaan dadkan meesha jooga tababarka ay leeyihiin. Ciidamadan uu Axmed Madoobe haysto waa garanayaan. Axmed Madoobe ma awoodo inuu ciidamadiisa uu tababarka siiyo militariga waddanka Soomaaliya, lama ogola. Waad samaysan kartaa ciidan, laakiin ciidankan ciidan tababar lama ah. Magac waad u bixin kartaa, laakiin standardkii trainingkii militariga laguma siinayo adiga. Axmed Madoobe weligiis military ma noqonin. Ciidanna militarigiisa, ciidanna tababarkiisa ma qori karo, ma yaqaano. Tababar kasta oo ciidan kasta uu leeyahay, khasnada lacagta la geliyay iyo dheemankaa lagu xareeyaa. Trainingka raggan waa la ilaaliyaa, looma ogola in leak lagu sameeyo. Waa very high classified document waaye. Trainingka Gorgor ay leedahay iyo trainingka Danab ay leedahay isku mid ma ah. Ciidan kasta trainingkiisa u gaar waaye. Nimankan kulli waxay u dagaali karaan badna, waa ku dagaali karaan berrina, waa ku dagaali karaan cirkana, hataa waa ku dagaali karaan oo helicoptera iyo diyaarada intii lagu qaaday ay soo daadanayaan. Trainingka ugu sarreeya East Africa ay leeyihiin nimankan lagu leeyahay Gorgor. Inta calaamadda Gorgorka afkiisa ugu sawiran soo ma arkin? Waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waaye ee lugta ku galay Addis Ababa. Itoobiyaankan markay maqlaan Gorgor waa iska tegayaan. Runtaa idiin sheegaya, ma taqaanaa nimankan? Nimankan niman qoslo ma ah. Hadday rabaan saakadan Axmed Madoobe gurigiisa intay kor ooga daataan. Runtaa idiin sheegaysaa, waa inaad fahantaan. Hataa inay lug ku galaan mar ma ah. Cirkaas intii laga soo tuuro ee gurigan Axmed Madoobe uu degan yahay kor kaga soo daadanaya, nin kasta isagoo qorigiisa haysta. Asagoo dhulka soo degin buu wuxuu awood u leeyahay inuu toogto dhulka dadkan uu usoo socday dhulka joogto, inuu sii keliya garaysto meeshuu ku degayo. Waa niman qaabkaa loo tababaray waaye. Intuu askarigan soo socdo oo dalaayadiisa kusoo degayo dhulkiisa hoose, isagaa mas'uulka ah inuu keliya garaysto. Nin kastaba bartuu taagan yahay, shiiska xabadoodana dhul ma dhacdo. Shiiskooda waa very accurate waaye. Targetka ay ku dhuftaan waa ku dhufanayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa la lahaa nimankan. Inaad ogtihiin ma ogi, askartan ay samaysanayaan guddoomiye goboleedka looma ogolo military training lama siiyo. Hoob jacdaas iyo waxaas ma ogi, extensive maa la dhahay, extensive military training lama siiyo, waa ka mamnuuc waaye. Military training looma ogola, inay military ahaan u dhaqmaanna looma ogola. Waa ciidan waxaa waaye ismaamul yaroo hoose waaye. Inay waddanka afgambiyana loo diidayaa. Hataa trainingkooda waa kooban yahay. Waa saxabadda si loo rido iyo si loo gaardiyo iyo si loo rafto besaa la baraa. Other military skills lama baro, because ninka militariga ah waa ninka waddanka difaacaya. External defense aa la dhahaa. They get more training than the other officers. Booliiska iyo waxyaalahan kale waa ka training adag yihiin. Badanaana waxaa tababara rag dad shisheeye ah, dowladda lay awoodda, laakiin maamul goboleedka ciidamadooda uma tababari karaan sida military. Sharci ahaan looma ogola inay military samaystaan. Markaa Birjeex u bixi ama Kadalaan u bixi ama Kabajaan u bixi, nimankan Gorgor sheekadooda waa cadda. Ninkii amar qaadan waaya waa soo qabanayaan, waa weerarayaan. Gorgor dheeldheel ma ah, runtaa idiin sheegaya. Xoogga dalka, xoogga dalka waaye nimankan. Nimankan nimankii Etoobiya orod ku galay waaye.
Niman reer baadiye intaad dhar u gelisaad barjeex leedahay. They don't have that training, military training ma leh dadkan hadda uu meesha ku haysto Axmed Madoobe. Waxaan u sheegaya iyagana hadda chance bay haystaan, ha ku biiraan nimankan Gorgor, ha u tagaan, training ha lagu celiyo. Muqdisho loo diraya. Gorgor saa kuma gelayaan, waa in Muqdisho loo diraa oo xeryooyinkii Gorgor la geeye weye, oo tababar loo furo, oo si cadaalad ah ay ciidamadii waddanka ay number military u yeesho, darajadiisa iyo dhaqaalihiisa usoo dhaca. I don't know waxaanaad u daba taagantihiin ninkan. Gorgor ku biira, xoogga dalka Soomaaliyeed noqda, cadaaladda ka taliya. Ciidan yaroo qabiilaysan wax macno ay leeyihiin male. Afarta geesaa laga istaagaya, xabaddaa laga dhamaynaya, kulli nololaa lagu qabanaya. Waa idiin sheegay, generaalku waa inuu cabiraa ciidankan uu haysta Axmed Madow. Afarta geesa laga wareegaya, cunuqabatayna la saaraya, wax hub u keenaya iyo meel looga soo gurmanaya male. Targetkooda la ogaanaya ay u yaalaan military, muxuu ahaa saadkooda, logisticska, military logisticska meesha u yaala la fiirinaya. Hal drone ah ka shaqaynaysa meelahaas hal habeen ah, meesha shidaalka iyo rasaasta u taalo, subaxdiina lugaa lagu gelaya, ma garatay? It's not big deal, brother. These military stepska ay wax ku weeraraan waaye, waa inay marka hore ay madaxa kaa garaacaan oo saadka meesha ku yaallo, rasaasta, shidaalka, daawada, raashinka meesha uu ku yaallo in lagaa destroy gareeyo waaye marka hore oo lagaa burburiyo. Maxaa kuu soo haraya? Hadday u badataa maalin dagaal kuu soo haraya. Rasaasta aa wadatid waa maalin dagaal, waa saddex khasnadood oo boos kugu jira iyo hal xabo qoriga kugu jirta, waa 120 xabo. 120-ka xabo maalin dagaal baa la dhahaa militariga. 120-ka xabo waa lagaa xisaabsanaya, ma garatay? Sidii aniga igu sameyso Afrikaanka waa lagaa xisaabsanaya. Bring the gun baa leeyahay, get down, gacmaha kor taag. Laguma dilayo Gorgor, niman tababaran waay dadka dhedheel. Get down baa lagu leeyahay, qoriga xagga dhig, waa kaa qaadanayaan, waa maxbuus ahaan ay ku qaadanayaan, ma garatay? Marka hadda intaan maxbuus ahaan lagu qaban, inaa isdhiibto, warnaya ciidankan quruxsan baan ku biiraynaa inaad dhahdaan baa idiin dhaanta. Gorgor ha lagu biira haddaad.